Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Som Cooking. Maanta meeshan waxaa idinku hayaa armaajooyin. Lambar 1 waa midda aad arkaysiin. Waxaa rabaa inaa ilaa wadaagtiin dooqiina. Hadda waxaa arkaysiin tan labaad, ayadana saanay u eg tahay. Waa kuwa badan isku soo aruuriyay, marka dooqiina rabaa inaa ogaado. Lambar 3 waa midaan garey garey iyo madow isku iyo cadaan isku jiro. Marka dooqiina ila wadaaga, qof walbo midkii oo ka helo ha iisoo qoro. Midda afaraad waa tan, ayadana waa cadaan bes oo bulkeeti bulkeeti ah, qaabkaas u samaysan tahay. Ani way ila qurux badan tahay. Intaas dhihi karo way qurxan yihiin aan soo xulay. Hadda waa midaan lambar 4. Waa arkaysiin, nalay leedahay, muraayado dhexda ka leedahay, waxaa rabtaa gudaha ka gashan kartaa. Marka qof walbo ha iisoo qoro marka midka uu isleeyahay way qurxan tahay. 5 ayadana nooca, maasha Allah, tan waa ka helay, aad uga helay. Ayadoo afar albaab ahaa jirtay, midaas way dhamaatay, tan lee taalo. Tan horta aad uga helani. Midaan kale ayadana cadaan waaye oo meel wax la geshto leh, qaanada la soo jiidayo leh. Tii cadaantii hore iyo tan way kala duwan yihiin, laakiin labada cadaan waaye. Ani mar walba wax cadaan xigaa aa rabaa, cadaan ama garey yar haduu ku jiro dhib malahan. Tan ayadana cadaan waaye, garey yar ku jiro, ayadana waa ka helay, aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Marka dooqiina qof walba ha ila soo wadaago midii oo dhihi karo uu ka helay. Okay, iyadana midaan saanay u eg tahay, waa arkaysin. Halahana hadda soo xulay oo ila qurxanaaya. Haddaa wax kala arko waa idin wadaagayaa, oo qurxan waa sii raadinayaa insha Allah. Dooqiina ila soo wadaago muhiim waaye insha Allah. Asxaabi, kheyr badanaa idin dhaafaya, waadna mahadsantihiin.